War saxaabta, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kolley ciyaari waa soo dhamaaday runtii. Habeenka Brazil waa la garaacay, waana la muujinayaa in la garaaci karo, walow waqtiga ay ciyaartuhu kalana siisteen, balse rag faraq baa ciyaarayo. Cameroon waa dadaashay, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Maxaa ridayay Argentina maalinka ciyaaraya runtii wax laga filayo. Nimankii Korea waxay dhigeen Africa tii ka dhex dhacday Ghana iyo nimankii Uruguay ahaa. Waxaan eegi doonaa runtii sheekooyin kale ku saabsan wareegga 16-ka ugu dambeyntii oo la gaaray. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like soo dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Kolley waxa weeyaan ciyaari baanu soo sugaynay oo soo dhamaaday runtii. Ugu dambeyntii waa lasoo gabageyey ciyaaraha, iyadoo 32 wadan oo koobka adduunka ka qayb galay hadday kasoo hareen keliya 16 kooxood. Maanta oo Sabti ayay bilaabanayaan kala harkii knock outka oo Holland iyo ay bilaabayaan nimanka kale runtii ay la ciyaarayaan maalinka oo noqonaya waa wadanka waxa maanta ay la ciyaarayaan Holland, nimanka la yihahdo Maraykan bay la ciyaarayaan. Marka 16 wadan ayaa ugu dambeyntii aanu haysanaa runtii. Brazil habeenka waa laga badiyey oo Vincent Aboubakar ayaa xilli dambe gool ka dhalay runtii, waana ku rid qaatay. Abubakar nin caadi ma aha ya. Abubakar dhaliskiisa Maxamed Saalax ha loo yeero wey. Abubakar wuxuu taagan ninkaas Maxamed Saalax waan ka laacibsanahay, oo ninku kacsan yahay runtii. Marka Abubakar xilli dambe Brazil ka dhalay runtii, waana ku rid kaar qaatay, ilan Brazil baa la garaacayo, Brazil baa laga dhalay runtii. Groupkaas Cameroon la kuway badis way hareen, laakiin Switzerland baa groupka kasoo baxday runtii oo habeenka ku adkaaday 3 gool iyo 2 gool ku adkaaday runtii, wuu soo gudbay runtii. Brazil kuwaadi kusoo baxday habeenka. Dani Alves ayaa noqday kabtankii ugu da-da weynaa Brazil kabtan u noqdo ciyaartii Cameroon, iyadoo habeenkan loo cimamadayay ciyaartooga beryahan aan la ciyaarsiinin kuwa Premier League u badnaa sida Jesus oo kale, Antonio Gabriel Martinelli oo kale, goolhayaha Man City oo kale. Adiga beryahan ragaanba ciyaarin ayaa habeenka loogu cimaamaday runtii. Ya seriesku ma ciyaarayaan baa leer kuwa kale, laakiin kulamada noocan oo kale laga loo baahnaan doonaa, balse beryahan lama ciyaarsiinin runtii qaarkood oo kulanka kan maadaama Brazil hore usoo baxday, goor hore soo baxday ayaa lagu cimaday, iyadoo Neymar ciyaarta uu istaag ku daawanayay, iyadoo xataa warku sheegaya Neymar go-aan baa laga gaari doonaa. Marka hadda ciyaartan sida ay ku dhamaatay runtii, hadda ayuu go-aan kasoo baxay Neymar hadduu World Cupkan dib u ciyaari doono haddaan u ciyaarin. Hadda war kasoo baxaya runtii goor dhow ya Neymar rajaba wararka qaar waxay sheegay maalinka in gebi ahaan koobkan adduunku seegayo oo aanu dib dambe u ciyaarin ayay warku sheegayeen runtii. Marka go-aan goor ayuu soo bixi doona, xilli taageerayaasha Brazil ay u muuqdeen inay weyneynayeen legendkoodii weynaa ee Pele. Taa waxay ka dhigan tahay nimanka la yihahdo Korea oo runtii maalinkiina guuleystay, goal shock ah gaaray runtii. Korea wuxuu ku beegmay Brazil ayuu ku beegmay runtii. Portugal oo iyana waxay ku beegmatay Switzerland. Marka saa ayaa laisugu beegmay runtii, iyadoo goor had ogeydeen in ay isku beegmeen wadamada Japan iyo Croatia, Morocco iyo Spain, Ingiriiska iyo Senegal, sidoo kale Argentina iyo maxaa ladahayay Australia. Kolley guud ahaan ciyaaruhu sidaa ay ahaan doonaan maalmaha soo aadanna, sidan ayaa loo kala ciyaaraya. Maalinku waxaa furaya Holland iyo Maraykan, Argentina iyo Australia habeenka ciyaaraya. Waxaa kusii xiga maalinta maxaa ladahayay Axadda Faransa iyo Poland, England iyo Senegal. Isniinta waxa inay noqon doontaa Japan iyo Croatia. Sidoo kale South Korea oo iyanu soo gudubtay ayaa iyana waxay la ciyaari doontaa Brazil. Kadibna waaba kaasii socon doontaa iyo Morocco iyo Spain, Portugal iyo Switzerland. Runtii isku aadku sidaa ayuu u dhacay. Wareega xiga waan arki doonaa sidai xaaladdu noqoto runtii oo iyadoo habeenka horteena ah Cristiano intuu waashay isku wareeray maraduu iska riday isagu qudhiisa yaa odagu da haysa baa leeyahay runtii, xilli nimankii Gaana ahaa warawey nagu kiciyeen sheekooyinkaan raaciyo ti. Guud ahaana habeenku waxaanu sugaynay ciyaartii Gaana iyo nimanka Uruguay la yihahdo runtii. Africa haddaan nahay shaqo marabni ya 12 sano xanaaq layna dilaya, micnaa 12 sano ayay Gaaneysku ka caraysnaayeen Uruguay oo waxay lahaayeen ha Uruguay layaa mar lagu aadiyo aan ka aarsanay Suarez ay lahaayeen. 12 sano Africa gafuurkaa u taagnaa xanaaq. Maxaan ka sugaynay marka? Inay jawaab cad la yimaadaan. Ya galabtu anigu meelaha isku soo kulkuleynaya waxaan islahaa bal ciyaartii ka gaar oo Bruno kusoo ciyaaray, waxaan islahaa war nimankii daawo waan islahaa, laakiin anigoo yani xoogaa yar iskaalsho dhiganaya markaan arkay Gaanadii aa penalty khasaaraysay, xalo xaloon fadhi maa naga daanri. Tii hore uu Gayaan khasaari 12 sano kahor, Gayaana goolka khasaariyey, haddana sidii hadda mid kale loo khasaarina gabar ma dhignaan duurkiiaan ka galayaa, gufurta ay u kacsanayd magaalkiiaan duurkiigaan sii galay. Ya marka 12 sano ayaa gafuurku taagnaa Gaana oy lahaayeen Uruguay waa ka aarsanaynaa, Suarez waa ka aarsanaynaa. Ilan hadda kahor iyagu gool dhalin rabay ayuu Suarez gacanta kusoo celiyey oo laga diiday semifinal, ilan waddan African semifinal maanu tagin. Marka tacab iyo tiirbeelan u dhacay, dhiikarlen isku dilnay iyo waraawo isku dilnay, micnaha maxaa noo soo kordhay? Waa iscaburini ya cala iyo xaal. Bal fiiri xataa ciyaarta markay bilaabanaysay, waxaad arkaysaa Andre Ayew, kabtankii waddan Ghana, oo koortiin ku dilaya, koor indhaha ku gubay.
Ninkii Suarez ahaa mugta waxaa la rabaa, mogtahay, xoogaan waa ixtiraam waa la rabaa, mogtahay. Inkastoo Suarez uu qalad galay, laakiin wuxuu ahaa nin goolkiis difaacanay buu ahaa. Ya ilan mogta goolka si kaas ku difaacan karto. Africa waxay ku xanaaqsanayd si ninkan banooni gacanta ugu soo celin karaa, banooni ma ku jirto waxaase. Ee ninka waa lagu ciqaabay, riyadaa la siiyey ninkaas, rigoora lagu dhigay, rigooradaad khasaarisay beriga. Tababarugan xataa wuxuu yiri, mataqaanaa, asaga xataa sacdo gudub ugu iscasilay. Ya waxa uu yidhi, ya Suarez waxaan ku eedeeya mala, sababtoo isagu goolkiisu difaacanayay. Marka buuqlayna dilay. Hadda ninkan il koortin ku dilay bilowg markii saan isku gacan qaadayay. Suarez mayaa wuri, maxay tahay ninkan il uuridi waa wuri micnaha. Markuu kan saas yeelay waa ayugu weyne kan yar haddana mataqaanaa gufartaasna ku kacsanayd. Wuxuu yiri, Ayub maxaa ku dhacay maanta? Waraw kacsan muxuu yiri Ayub isiri. Isagii baana ka xanaajiyey Suarez. Hadda kor waa ninka gacanta maanu hayn. Ya laba gool ayuu ku caaway maalinka, waana la garaacay wadanka Ghana, waa la garaacay. Niman dhan ee wax aarsa kar umanu muuqan. 21 daqiiqo penalty loo dhigay aw Ghana, waana wax aan dareemay nimanka meel u socdaan. Rigooradii waxaa khasaariyey Ayu. 12 sano kahor saan koob adduunka 12kiina saanay u khasaariyeen. Kadib maxaa dhacay? Markii goolkoodu khasaariyeen, 26 daqiiqo waa lagu hogaamiyey, 32 daqiiqo waa loogu daray, socda la waryahay doorkiina gala. Marka waxa weeyaan gafuur 12 sano khasaartay waa micnaha aan iscaburinay wall meesha lagama qaban. Ya Ghana wuxuu noqday xitaa wadankii ugu horeeyey ee World Cup historyga laba penalty hal wadan ku khasaariyay buu noqday runtii. Marka tii horegayaan tan ayo, balse Suarez wadankiisu ciil buu iskaga haray ciyaaraha, sababtoo ah markay laba haysteen way soo bixi kareen, laakiin Portugal ayaa gool laga dhaliyo oo ninkii Son ahaa intuu caawiyey Hwang Hee-chan uu ku shubay goolka. Taa ayaa keentay markuu Suarez warkaas maqlay ya in uu madax qabsaday, ilan taas waxay ka dhigan tahay in Korea ay sidaa kusoo baxayso. Marka goolka xilli dambe ay dhaliyaan Korea ayaa nimankanu dilay. Ciyaartan waxay kusoo dhamaatay, inkastoo Korea 10 daqiiqa ay sugaysay, wax ku dhow ay sugaysay natiijada, ilan markii ay bahashu ahayd Korea 2 gool iyo gool Portugal ay kaga hogaaminaysay. Portugal gool bilaabay, waa laga bareejiyey, waa loogu daray, Uruguayna labay maraysay. Uruguay still waxay raadinayeen gool, hadday gool heli lahaayeen still way soo gudbi lahaayeen, laakiin Korea way dabaaldegay marka ciyaartu dhamaatay. Markaas waxaa loo sheegay, war ma dhamaan baa la ciyaartii wadanka udhexaysay kuwii kale, Ghana iyo Uruguay udhexaysay ma dhamaan. Still waxaa la hadday Ghana gool laga dhaliyo waa idin dhamaatay. Korea markii dambe way istaageen, sugitaanay galeen taageerayaashii iyo macal ciyaartoogii, sugitaan dheer bay galeen, way sugeen oo way sugeen oo way sugeen, ya ilaa mar dambe laga dhameeyey ciyaarta. Markaas buu Son ooyin ku dhuftay, fuur waa fuuray. Suarezna ooyin bo, labaduba way ooyeen, laakiin way kala duwaneed ooyintu. Son ooyintiis waxay mid uu kusoo baxay, uu ku dabaaldegay, ilan cidna isma dhahin Korea soo gudbi karta markay laba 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 ka haysteen. Laakiin Ronaldo isaga intuu banooniga jiiday jiiday hoostooda ka bixiyey, uu ninka Hwang Hee-chan gool ku dhalay runtii. Magac mushkilo ma kala, magac mushkilo maga Hwang Hee-chan aan gool dhalin micnaha waa ninka waa taqaanin. Hadda kahor uu aftiriyey banooniga ninka la yihahdo Van Dijk. Ana cunuga markaan bartay bir hadda kahor waxay ahayd markii uu ninkan u aftiriyey ciyaaraha Champions isaga hor yimaadeen. Markaasaa Van Dijk saa la yidhi baa war magacaa yiri Van Dijk, Hawaan baa yiri wiilkii, hee buu yidhi, hee aa la yidhi micnaha Hawaan heemo adiga hee maxaad kala jeedaa jaamarkii ilahina goolkaa laga dhaliy micnaha aftariska hadda kahor ninkaa looga dhaliyo. Marka labadu way ooyeen, laakiin intu way kala duwan tahay. Suarez wuu ku haray, Sonna wuu ku dabaaldegay runtii oo taa taabay ahayd. Laakiin Africa waxay aad ugu faraxsan yihiin Ghana in nimankan ay la hareen, xitaa markii dambe gool way u diideen. Waxaad arkaysay goolhayihii wadanka maxaa raday Ghana oo ku adkeynay nimanka inay gool ilaa ninkan gool ay kusoo bixi karayso inay dhaliyaan saddexaad iyo meelaha ya oo koreyna ay ku hari kartay, ninkana ka diidayba. Marka ciyaartan waxaa arkay ninkan oo yes dhahaya, macnaha waxay leeyihiin haddaan harnay hornoo raaca. Afrikaas taqaana macnaha hor leh aan isku raacnay taqaana macnaha. Dabaaldeg baa laga arkay inay sameynayeen Ghana oo ku aadan inay hareen nimanka Uruguay isla hareen. Waqtigu laakiin si dhaqsi ayuu ku dhaafayaa. Suarez waa kii hadda kor ku qosul gurinayay Ghana markay rigooruhu ay khasaariyeen, rigoorgaar in ugu badiyeen 2010kii, laakiin maanta habeenku uu oynayay. Waqtigu markuu durbu isbedel mujidaa beriga ku qoslayay Ghana, taas baana madaxa ka gashay cidahan Africa. Haddana waa kaayo markiisaa laga oysay runtii taa wata. Midda kale, Uruguay inuu haro, Korea inay adkaato, Cristiano Ronaldo qayb ka ahaa. Cristiano Ronaldo qayb weyn buu ka ciyaaray ciyaartan. Korea hal gool lagu hogaaminay ciyaarta oo Portugal ku hogaaminaysay Korea. Marka waxa caawiyey Cristiano Ronaldo, inkastoo Son Ronaldo la yidhaahdo runtii oy saaxiib dhow yihiin odagu ya daacad bay ka hadlaan Ronaldo waanu garab siinayn kuwa kaa, laakiin Ronaldo isagii ayaa goolkiis ku jeestay oo caawiyey. Saacadii ugu dambeeyay waxaan maqlaynay oo ninkii Maguire ahaa zeeranimadiisa heer waxay gaartay runtii Waxay gaartay in baarlamaankii waddanka Ghana shirkii ka socday, kulankii looga dooday dhaqaalaha in toddobaadkan lagu gorfeynayay, uu mid kamid a siyaasiyiintii soo booda yiri, "Yaa dhaqaalaha yaanu naga magwaayoobin," buu yiri. Micnaha ya uu kala jeeday, waxau yidhi nin Manchester u ciyaaraya jira runtii, xataa wuxuu yidhi kooxdiisa maalintu haddaan gool laga dhalinayn, buu yidhi, ya isagaa kooxda kale kasoo horjeeda caawinaya si gool ay ugu dhaliyaan. Haddii marmarka qaar kuwaas ay gool waayeenna, isagaa uu gool iska dhalinaya. Marka iyadoo saacad ugu dambeey Maguire lagu caynayay, marmarka qaar haddii ay tiimka kasoo horjeeday gool waayaan isaga gool ka caawiya, ayuu Ronaldo gool ka caawiyey wadanka ee Korea. Goolkii ugu horeeyaba ee Korea dhalinaysay, Cristiano banoniga jag ayuu sii siiyey runtii, yaa koornaha ka imaaday. Kadibna ninkan baa kusii daray runtii oo goolkaa laga dhaliyay wadanka, maxaa la yidhahday, Portugal, kadibna waa loogu daray. Marka waxaa laleeyahay taageerayaasha waxay leeyihin Ronaldo saama u dambeysay ma wareer bay leeyihin runtii. Odagii isagii baa gool iska caawinaya cidda kasoo horjeestay, ma magwaayo bay leeyihin runtii, isagoo runtii hal gool ka dhaliyay ninka baagamundada ah ee aan wax tiiman haysan koobkan adduunka Qatar, laakiin waddankiisu goor hore ayay soo gudbeen. Marka Cristiano runtii waxa weeyaan taageerayaashu waxay leeyihin, "Oh wallahi caawin cajiib." Marka odag caawin cajiib uu sameeyay odagu. Waxa leeyahay odagu marka ti intuu wareeray baa leeyahay ayuu goolkiis intuu ku jeesto uu gool caawinaya baa leeyahay runtii. Waxaadna ogtahay Ronaldo inaanu marka waxaa marka lagu eedeynaya Ronaldo in uu yacni taageerayaashu leeyihiin Cristiano Ronaldo in isagu gacanta u geliyey, door weyna ka ciyaaray Korea usoo bixideeda wareega xiga, ilan goolka isagaa caawiyey. Midda kalena ogow, nimanka la yidhaahdo waa ninka Ronaldo la yihahdo hal shoot ya kumaanu tuurin goolka laba saddex ciyaar kuba adduunka la ciyaar xilli ciyaareedkan, laba kamid a xilli ciyaareedkan hal shoot isagoo sameyn buu ciyaaruhu dhamaanaysaa, yacni uu ka baxaya ciyaarta oo la bedelaya. Marka odagu wax shoot maanu sameynin laba ciyaarood kamid a World Cupka sanadkan. Waxaa hore saas ugu dhici jiray maanu ahayn. Afartii World Cup ee hore ayay mar laba jeer ku dhacday in shootna uu gool ku tuuri waayo, laakiin hadda wax shoot kumaanu tuurin baa leeyahay laba ciyaaro goolka kooxda kasoo horjeeda World Cupkan laba jeer oo kamid a. Marka odaygii tiisa iska haysta runtii. Koreyaankan waxay soo qortay qoraal ay leeyihiin wax la yidhaahdo ya impossible maba jiraanba, yani iyagu possible bay ka dhigeen, macquul bay ka dhigeen inay soo baxaan, lakin cidmaan isma dhehin kuwan ayaa soo bixi doona. Marka ereyga impossible ya waxba lagama qoro Korea, waanay soo baxeen runtii oo ay ooyeen habeenka runtii. Uruguay waxaa la arkay taageerayaashu ciyaartoygooda inay garsoorku ku dhegdhegayeen oo ku buuqayeen. Sonna wuxuu yidhi mataqaana markay sugayeen natiijada Uruguay, wuxuu yidhi mataqaanaa 6da daqiiqo ee ciyaartaas ka dhigneed uri waxay uri 6da daqiiqo ee ugu dheereyd buri noloshayda, ilaan waxay ka baqayeen iyagoo ciyaartoodii waajibkoodii gutay. Hadda ka hor baa Man United waxay sugaysay ciyaarta Man City markay ka badiyeen Sunderland maalintii ugu dambeysay ee horyaalkii keliya ee lagu qaaday Premier League. Farqiga goolasha Premier League dhibca lagu qaadaa inta badan, laakiin horyaal keliya goal difference lagu qaaday waxa uu ahaa kii Man City qaadaysay horyaalkii ugu horreeyay Sheekh Mansuur uu la qaaday Premier League, Aguero uu dhalinay, kii ka dhalinayay. Wuxuu ahaa horyaalkaas horyaalka farqiga differencega goal differencega lagu qaaday, goolasha dhalisay iyo goolasha laga dhalin marka la kala jaro. Habeenka Manchester waxay sugaysay United ciyaartooda dhamaystay, City sugaysay, iyagoo sugaya ayuu Aguero goolkii dhaliyay. Marka ninka waxay ka baqayeen iyagoo natiijada sugaya, way waiting bay wada galeen macal taageerayaashoodii, way sugeen, way sugeen, mobeelada lasoo kala baxeen. Wuxuu yidhi 6da daqiiqo waxay lixdii daqiiqo ugu dhirirka badneed buu nolosheeda. Marka waxa weeyaan meesha yaab baa ka dhac runtii, habeenku taataabay ahayd runtii, iyadoo FIFA ay hadda usoo jawaabtay Jarmalka iyo dadka banooniga dhahaya habeen dhaweyd goolka Jaban uu dhaliyay ee Jarmal ku haray ee Spain uu ka dhali runtii. Ya dad baa waxay yidhahdeen xariiqintuu dhaafay ya, laakiin FIFA waxay leedahay hawshan hawsheeda waa xiriirka kubadda cagta adduunkaan ahay, caddayn baan idin wadaa wuri FIFA. FIFA hadda wuxuu soo saaray video caddayn ah oo ay ku leeyihiin kubaddu maanu si buuxda umaanu dhaafin bay leeyihin runtii, lineka umaanu dhaafin goolkii Jaban uu dhaliyay ee labaad, Spainna yani uunu ku haray nimanka la yihahdo German uu ku haray. Marka waa kaa calasaane videogan ay soo saareen, waxay leeyihin kubaddu maanu dhaafin linekay leeyihin. Macnuhu waxa way leeyihin goolka wax lagu cadaalad daray ma jirto Jarmalka bay leeyihin, iyadoo Spain qudhiisa la sheegay in si cad u guuldaraystay ciyaartii Jaban si uu ugu badbaadin uu ku dhaco Brazil. Yani haddii ciyaartaas Spain aan laga badin lahayn, Spain wuxuu kusoo bixi lahaa booskooda kusoo bixi lahaa halka booska labaad inuu kusoo baxay, taasoo ka dhigan wareega sideedda inuu ku beegmi lahaa Brazil. Si ay midaas u dhicin iminku Brazil uu ka badbaaday. Marka waxaa leeyahay ciyaartoygii hore reer Mexico Hugo Sanchez wuxuu leeyahay Spain si ulakac bay u guuldareysteen bay leeyihin ciyaarta ay la ciyaarayeen Japan, si ay ugu fogaadaan in ay mataqaana ku dhacaan wareega sideedamaadka nimanka Brazil ah. Jarmal wuxuu kusoo bixi karay in ay igu guuleystaan Spain, ugu yaraan uu nimankaas hakiyo ama uu ka badi runtii ya, taasna ma aysan dhicin runtii. O Spainkii marka goolka waxay u muuqdeen inaan isku dhibayn xataa inay goolku bareejuhu raadiyaan.
Marka fursad dahabi ay u ahayd baa le runtii, maxaa yeelay hadda waxay ka fogaanayaan nimanka inay ku dhacaan. Hadda Spain wareega 16-ka wuxuu la ciyaarayaa Morocco. Markuu Morocco la ciyaaro kadib wuxuu ku dhacayaa Portugal. Meeshaas Portugal kaga dhacayo, hadduu Portugal soo baxo, Spain soo baxaan, balaan dhici karta, waa la kala hari karaa idoo leeyahay saase ya. Marka waxaa la leeyahay meesha uu hadda Morocco markuu kasoo baxo, lacalla uu kasoo gudbo sideed, wuxuu ku dhici lahaa nimanka la yihahdo Portugal, may Brazil buu ku dhici lahaa, laakiin imin kuma dhacayo. Hadduu soo bax xitaa Portugal buu ku dhacaya. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin Spain wuxuu ka badbaaday way leeyihin inuu ku aado xitaa Brazil wala Argentina waqtiyadan hore o dhanba. Semifinal iyo wixii ka dambeeyay final unbaa laisku heli doonaa runtii o. Marka waxaa leeyahay si ula kacbay cidi u guuldaraysteen ya Brazil si ayna ugu beegmin. Marka waa saa isku dhaafeen. Xilli tababaraha wadanka Australia uu maanta ka hadlay ciyaarta Argentina la ciyaarayaan, wuxuuna ku tilmaamay ninka la yihahdo Graham Arnold in Messi oo laga hor imaaday tahay riyo isaga u rumowday. Midda kale, wuxuu ciyaartoygiisu sheegay inay chance u hayaan oo historics ku samayn karaan si ay Argentina u reebaan. Wuxuu yidhi dadka dhan ma aaminsana inaan anagu Argentine reebi karno, cid naga aaminsan malaha mida uu leeyahay, laakiin waynu samayn karnaa wuu leeyahay runtii. Marka waan sugnaa Messi, waxa weeyaan maalin kale ayaa foul lagu deeyay runtii. Yani Ronaldo mar kastaba wuu ka dambeeyaa Messi. Waxa weeyaan dhiiqada yaa la hor lugta la geli doona laisweydiinaya, yaa hor hari doona. Ilan Suarez muxuu fuuray World Cup ugu dambeeyay wuu ciyaaray. Marka Messi waan sugnaa caawa chance Ronaldo foul ku gaadaya, Messi waa haray la sugayaan. Hadduu Messi soo baxo, waxaan sugnaa markiis Ronaldo haddana isna isuga inuu hari doono inuu soo baxo, laakiin frontiga waxaa taagan Messi, waa la eegayaa. Marka waan arki doonaa habeenka Australia siduu ugu soo gudbo. Xilli Christian Pulisic la sheegay ciyaarta maalinka ay la ciyaareen Holland inuu ciyaari doono, ninkii maalin dhaawac ciyaarta looga saaray runtii. Halka sidoo kale ay wararku ay leeyihiin ninkii Uruguayna xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey ninka kan buu ahaa reer Uruguay, ninkan baa ciyaarta xidig ugu fiican la siiyey maalinka. Laakiin waxay noqotay maalin kale oo xidiga ugu fiican ciyaarta uunan faraxsanayn, sidii Kai Havertz ku dhacdo kale. Macnaha waddankiisa wuu haray ninkan, wuu ogyahay moogtahay. Xilli warar ay soo baxeen sheegayeen in Felix lagu bedeli doono Jurgen Klopp, laakiin warkaa waa la beeniyey. Jurgen Klopp heshiiska Liverpool kula jira ayuu sii wadayaa oo ah ilaa 2006. Marka Klopp waxaa la Liverpool sii joogi doona, ma noqon doono tababaraha Jarmalka baa la runtii. Intaa waa intaa war saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.